Xilligan aan kula hadlayo waa suxuurtii. Dagaal culus ayaana ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu hareereeyey, go'doon ayuuna ku jira. Ciidamadii mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka soo dhaqaaqay Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo qaybo kala duwan oo ay ka joogeen deegaanada Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaa la isugu yimid, markaana calooshii ayaa la dhex gelaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa uu ku jiraa marxalad xasaasi ah, weliba maalmo adag ayuu gelayaa, haddana wakhtiga uma wanaagsana. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa sidoo kalena soo qaadan doonaa amarka ugu dambeeya ee uu bixiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa intii xalay ajiiftay, sidoo kalena aada hurdaysay. Waa bil Ramadaan oo Ramadaan aakhirkiisii ayaa lagu jiraa, weliba maanta ayaa ugu dambeysa. Sidaas oo ay tahayna waxaa loo bira tumanayaa dagaal colaad. Soomaaliya halkii la rabay in ay casharo ka barato wixii ay soo martayna, waxaa la sheegayaa hadda in aysanba darsi fiican qaadan oo weli loo kulul yahay in dhiig la daadiyo. Waxa markaasi arrintaasi carcarka u ahna ay yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Soo dhowow, muuqaalkan laagaray waan soo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona mar kale weerar culus ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu ku eedeeyey in uu dastuurka ku tumanayo iyo sharciyada dalka u yaalla, maalinba dowlad goboleed uu ku duulayo, isagana uu ku soo jabayo, casharna uusan ka baranaynin arrintaas. Farmaajo iyo qoraalka xasaasiga ee uu soo saaray ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka tiri xiriirkii xumaaday ee dhinaca kalena Koonfur Galbeed ee u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa soo hadlay, waan idinla wadaagayaa. Soo dhowo, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay martigelinaysaa shaqaaqooyin, qulqulutooyin ayaana halkaasi ku sii aruuraya. Waxaana la sheegayaa ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed inay taageero ee hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ay ka helayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dirayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waa taa sababta Cabdicasiis Laftagareen uu u leeyahay dowladda iyada ayaa hurinaysa colaadda ka taagan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah, weliba iyada ayaa dagaalada halkaasi ka taagan gacmaha kula jirta. Waa taa eedeynta Cabdicasiis Laftagareen uu jeediyey shalay, islamarkaasina haddaba rumoobaysa amaba dhaboobaysa. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in magaalada Baydhaba ee hareeraheeda iyo sidoo kaleba daafaheeda ama dacaladeeda ay joogaan ciidamo aan ka amar qaadan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waana taa sababta looga baqayo in xilli kasta dagaal halkaasi uu ka qarxo oo dhinacyadan iska soo horjeeda ay isaga hor yimaadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen xogta waxay sheegaysaa in uu amray ciidankiisa in ay diriraan oo ay dagaalamaan, sidoo kalena ay hubka qaataan oo aysanba raaricin qoriga inta shaqaaqadan ay taagan tahay ama iska horimaadkan uu jiro oo aan la xalin xiisadan. Waxa uu sheegay Laftagareen in uu ku mintidayo magaalada Baydhaba oo ubucdii ah ama calooshii ah. Waxa uuna sheegay halkaas in madaxtooyadiisa ay ku taallo, dhinaca kalena dowladdiisa ay degan tahay, aan loo soo dhowaan karin ciidamo ka socda Villa Soomaaliya inay u soo dhowaadaan iskaba daaya, xitaa aysan imaan karin magaalada iyo sidoo kale halka laga soo galo. Ciidamo kala duwan ayuu diyaarsaday oo isaga daacad u ah oo xilli kasta u dhiman kara. Ciidamadaasi oo tababar lagu siinayo muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo badan oo xerooyin ah ama saldhigyo ah oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxaana ciidamadaasi aad u carbiyey kuwa saraakiil Etoobiyaan ah oo madaxweyne Laftagareen aad xiriir hoose uu la leeyahay. Si walba oo ay noqoto, Baydhabo dadkii deganaa xitaa cabsi darteed ayay halkaasi kaga guurayaan oo qax iyo barakac ayaaba hadda ka bilowday. Weli waxaa la sheegayaa Baydhaba in ay geli karto ama ay marti gelin karto marxalad dagaal. Taasina waxaa la sheegayaa in ay tahay wax laga baaqsan karo, laakiin baaq ayaa loo dirayaa dhinacyada oo ah in ay arrimahaasi oo dhanba ay ka waantoobaan oo Soomaaliya aan hadda loo horseedin dagaal iyo sidoo kale colaad dhiig uu ku daato. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa uu ku dhaliilay arrimaha dastuurka cusub, sidoo kalena waxa uu ka hadlay mudaxileedka madaxweynaha oo gabaabsi hadda ah, 15-ka Meyna loo sii dhowaanayo. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta faragelinta ah ee dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso dowlad goboleedyada qaar oo haddaba Lafta Gareen iyo Xasan ay ishayaan. Waxa uuna taasi ku tilmaamay inay tahay mid sharciga iyo sidoo kale dastuurka oo aan waafaqsanayn. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee hadda dalka ka taagan, isaga oo weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddada xukunka ah gabaabsi markaasi ay ka tahay. Farmaajo ayaa si xoogan waxa uu u dhaleeceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan, wuxuuna sheegay in uu uga sii darayo khilaafaadka gudaha ee ka taagan hadda dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay ku eg tahay 15-ka Mey, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la gaaro heshiis siyaasadeed si looga hortago in firaaq uu yimaado kadib muddadaasi. Muddada sharci ee xilka markaasi Xasan Sheekh waxay ku eg tahay, buu yidhi, 15-ka Mey. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, heshiis siyaasadeed si looga hortago firaaq siyaasadeed iyo mid dastuuri ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidaasi yidhi. Fariintan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu sii gelayo marxalad xasaasi ah ayna sii xoogaysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, maadaama la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ama ku xayndaaban dastuurka Soomaaliya. Waa markii labaad ee uu madaxweynihii hore ka digayo in muddaxileedkiisu ka dhammaado Xasan Sheekh iyada oo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada, wuxuuna dhowaan tusaale usoo qaatay wixii isaga ku dhacay xukunkiisii hore. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad, oo uula jeedo inta sharciyadda aysan ka dhammaan uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku hayo hanaanka doorashada. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dalka ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed iyo kuwo bini'aadanimo oo isbiirsaday, islamarkaana si weyn u saameeyey dadka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed, haddii aan dib ugu laabto, iyo Villa Soomaaliya waxa uu saameyn taban ku yeeshay wasiiradii iyo xildhibaanadii fadhigoodu ahaa Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda joogay, laakiin dhanka iyo Koonfur Galbeed xilalka ka hayay. Wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Siciid Axmed Cali oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si gaara u bartilmaameysatay isaga kadib markii ay ka hor istaagtay in uu ka duulo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, isaga oo weliba ku wajahan Baydhaba. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha amniga ee garoonka Muqdisho ay si aan gambasho lahayn u bartilmaameedsadeen dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, kuwaasi oo safar ku tegi lahaa Baydhaba. Waxaa si xoog leh u cambaareynaya in aniga si gaara la ii bartilmaameedsado, iyada oo shaqaalaha shirkadda diyaaradaha lagu amray inaysan xitaa ii jiri karin boarding pass, iskabadda in aan u gudbo hoolka diyaaradaha lagu sugo, halkaas oo ay ku sugayaan ama ku sugnaayeen, buu yidhi, dhammaan madaxdii ila socotay. Waa sida uu bartiisa Facebooka ku qoray wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed Saciid ninka la yidhaah. Sidoo kale wuxuu ku yidhi qoraalkiisa: dowladda federaalka waxaan leenahay, dhabaha iyo tajriibooyinka aad qaadaysaan waa kuwii aad horay usoo tijaabiseen uguna soo fashilanteen, ee kuwii hore cashiro ha idiin noqdeen, maanka iyo maskaxdana ha idiin soo laabato. Waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde loo diiday inay ka dhoofaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhaba. Halkaas ayay rabay inay tagaan, halkaas oo dhinaca kalena uu gaaray Cabdicasiis Laftagareen oo diyaarad qaasa ka soo qaatay dalka Itoobiya kadib markii lagu qashqashaaday inuu Baydhabo si toosa uu uga dego. Sida ay u aragtaa marka si guud aragtida qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalkana laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inti ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyayey sharaftun mas-uuliyaddee lahaayey ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hoob Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo Buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabad ka noolaadayan. Lan dhigan hoobaad aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan wala lamba langaa dabka ku higi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hoobaad aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabad ka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateen walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila yaa lakuweeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon in dhuxmaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiya sheenaana. Waal geeka wal beledla ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er horaa liin dareere. Madun wal beledinka nagadowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledtee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmaringa leeyaa waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmaringa lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal ushaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxo wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo la ganaaxo. Laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey ii kii nacaskahay Baydhabo roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi raganimo eh oo usu suubi iyo walaagi isu dadaal eh usu sheena iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayoon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin ka mahadnage sharafa in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay ya ka jare. Ballan Ilaahay unuuna siin garab surano hooba Ilaahay er. Unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno mabaahadaan gaalo joogto Si un bilaawaday ma roogsadow, daawada joogtuu, buskudka iyo mucaawanada kale joogtuu, wal dhibaato adduunye ah oo dib lahankanagadow damba majaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hooba Ilaahay eed iyo eedaan mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana ha hoytaan. Geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay diloo dhimadee, wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase maleh, lan waqti shay gale lan reebo koro maleh. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaalin kooyaay bafbafa la siiyay, qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna. Lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sidii ragahay raggi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yeewu muhiimad guul faylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin. Sharaf iyo karaamo in eta ina asiinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ini garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.